Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Aamino Qorane. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad fariintaydan aad dhugatid, gaadhsiisidna walaalaheena kale ee Soomaaliyeed. Waxaan jecelahay inaan, maxaan ku idhaahdaa, idiin sheego sababta aan anigu ugu soo biray social mediaha ee fiidiyoyadaan idinku soo duubaya. Waxay tahay in aan fursaddan qaaliga ah ee shirkadda ONPASSIVE, maadaama uun ka mid ahay walaalaha fursaddii koowaad ka faa'iidaystay ee founderska la yidhaahdo, in aan la wadaago fursaddan qiimaheega iyo qaalinimadeeda dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, aniga oo aada u jecel in maanta ay fursaddan aanan ogahay inay aada ugu baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed, ayaa waxaan u soo fadhiistay in aan idiin sheego in ay jirto shirkad la yidhaahdo ONPASSIVE oo aad iyo aad noloshiina u caawinaysa. Shirkaddaas oo ah shirkad dhaxalgala, shirkaddaas oo ah mid 100-ka sano ee soo socda la rabo in ay, maxaan ku idhaahdaye, adduunka ay ka shaqayso iyo in ka badanba. Shirkaddaas oo habka loo dhisay uu yahay hab, maxaan ku idhaahdayey, qiimihii hab, maxaan ku idhaahdayey, aada u sarreeyo, oo ah in dadku ay lacag yaroo qiimo yaroo jaban ay kusoo galaan, isla markaana dhaqaalahoogu bilba bisha ka dambaysa ama, maxaan ku idhahdaa, uu kasii kordho. Shirkaddani waxay kuu shaqaynaysaa, walaal, adiga oo gurigaaga iska jooga. Waan ogahay dhammaan walaalaheena Soomaaliyeed maanta aabbo iyo hooyo kastaaba waxa ay shaqeeyaan, maxaan ku idhahdaa, 8 saacadood iyo 12 saacadood. Sababta ay u shaqaynayaanna waxa weeyi sidii ay u heli lahaayeen nolol maalmoodka reerkooga iyo qoyskooga. Haddaba shirkaddani adiga oo, maxaan ku idhaahdaye, farxadda la wadaagaya oo la qaadanaya waqtiga awlaadaadii iyo ehelkaagii ayay iyadu kuu shaqaynaysaa. Marka maadaama oo iyadu kuu shaqaynayso, waa maxay haddaba sida iigu shaqaynaysa iyo faa'iidada iigu jirta ayaad isweydiinaysaa. Waxay kugu shaqaynaysaa, walaalo, shirkaddan marka koowaadba horta waxaa loo abuuray waa bili-aadantinimada darteed. Ninka shirkadda abuuray wuxuu u abuuray in uu bili-aadanka, maxaan ku idhaahdaye, kuwiisa taagta daran leh uu gacan qabto. Shirkadaha iyo adduunka businessyada, maxaan ku idhahdayey, iyo NGO-yada iyo dhammaan kuwa isticmaala, maxaan ku idhahday, internetkana uu u keeno wax ka qiima badan wixii horey isticmaalayeen kana jaban. Kadibna halkii uu isagu, maxaan ku idhaahdaye, shirkadda keligii iska haysan lahaa ee uu, maxaan ku idhaahdaye, dhaqaalaha afka u ridan lahaa, wuxuu ku dadaalay oo uu sameeyey mudane Ash Mufareh, maxaan ku idhahdaye, hogaamiyaha aasaasaha shirkadda ONPASSIVE, in uu ummadda u bandhigo, gaal iyo muslimba ciddii ka faa'iidaysanaysa, inuu yidhaahdo: "Waxaan abuurayaa shirkad la yidhaahdo ONPASSIVE 2018-kii," oo aad, maxaan ku idhaahdaye, waqtigaa wax lagu gelayey oo lagaga mid noqonayay foundernimada lacag $97 ah. Yaa iga mid noqonaya oo fikirka aan hayo biri ka maalin markaan soo saara productyadaas, yaa, maxaan ku idhaahdaye, u diyaar ah in ay, maxaan ku idhaahdaye, noloshooda aan wax ka bedelo? Runtii dad aad u fara badan ayaa fikirkaa qaatay oo 1,400,000 iyo dheeraad ah. Wuu xidhmay fikirkaasi. Haddaba waxaa soo baxday fursad, maxaan ku idhahdaa, fikir, maxaan ku idhahdaye, fursaddii labaad oo ah alaabtii uu intaa 5-ta sano soo dhisayay, 2018-kii ilaa iyo maantaynu ku jirno 23-kii ah, alaabtii uu intaa soo dhisayay ee uu ugu talagalay dadka inuu shirkadaha kale iyo ay ka faa'iidaystaan platformyadii ayaa diyaara. Kadibna fursad labaad ayuu haddana mar labaad ummaddii siiyey, taasoo ah tan aan kuugu yeedhayo, walaal, oo ah in aad si free ah oo bilaasha oo bilaa lacaga aad shirkaddii kusoo geshid, aad dhammaan productyaday hayso iyo, maxaan ku idhahdaaye, platformyadeedii iyo mid kasta aad, maxaan ku idhahdaaye, u arkaysid. Walaalaha, aqoon baad leedihiin. Hooye, haddaanad aqoon lahayn, ilmahaaga waxaad ku dadaashaa mar kasta inaad wax bartid. Ilmahaagu wuxuu ku akhriyayaa dhammaan, maxaan ku idhaahdaaye, waxay ku saabsan tahay shirkaddan, isagoo afka Soomaaliga ka dhigaya.
Iyo isagoo, maxaan ku dhahday, luuqadda hadduu garanayaba kaaga dhigaya. Kadibna maanta waxa inala yaala oo shirkaddu dibadda u soo saartay productyo ama platformyo, maxaan ku dhahday, kuwii adduunka yaalay ka casrisan, ka qurux badan, ka qiimo jaban, yacnihii si walba uga, maxaan ku dhahday, faa'iido badan, kuwaasi oo u maxaan ku dhahday u fudaydinaya in shirkadihii adduunka ay, maxaan ku dhahday, kambanigan kusoo jabaan. Waayo maanta haddaad, walaalo, Google geshid ood eegtid qiimaha uu Zoom ku siiyo 10,000 ee seat shirkadaha iyo dadka isticmaalayaasha ah, yacnihii waa 6,000 iyo lacag ka fara badan. Shirkadeenna ONPASSIVE waxay shirkaddan ONPASSIVE waxay ku shaqaynaysaa waxaa la yidhaahdo AI technology. AI ayay ku shaqaynaysaa, waa artificial intelligence, waa shirkad techno. Adduunkuna wuxuu haddeer usii gurayaa waxaana la leeyahay AI-da, oo waa laga baxayaa macnihii waxyaabihii shaqadii gacanta laga qabanayay. Waa adduun robot u wada shaqaynayo. Waxa maadaamay ku shaqaynayso iyadu, waxay qiimahay shirkadihii ku siisay waxa ay tahay halkii 6,000 ay kaga siinayeen shirkadda Zoom, oo maanta aad ogtihiin video conferenceyada inay ugu sarreyso, in ay iyadu ku siiso, maxaan ku dhahdaye, lacag 200, lacag, maxaan ku dhahdaye, saddexdii bilood $240. Ninkii 6,000 bixinayay markuu 3 bilood ku helaya 240, oo wuxuu uu iibsanaya ka jaban tahay oo ka casirsan tahay oo ka qiimo badan tahay, soo halkaasi faa'iida kuuguma jirto oo shirkaddii wixii ay kuu ballan qaatay inay iyadu kuu shaqayso dadkii kuma soo jabayaan iyadii. Kadibna dadkii markay ku soo jabaan, waxay shirkaddii fursad u helaysaa in waxa yarba isdhala in lacagtaasi maalinba maalinta ka dambaysa uu jeebkaagu sii kordho, bilba bisha ka dambaysa. Ta kale ee aadka cajiibka u ah waxay tahay shirkaddani isla markuu iibku dhaco ee wax lagaa iibsado, linkigaaga hoostiisa wax laga iibsado, daqiiqadaasba lacagtii gacanta ayaad ku haysataa oo walletkaagii kuugu jirtaa. Keliya bankigaagaad u transfer u gudbisanaysaa, haduu, maxaan ku dhahdaa, ugula wareegaysaa. Waa alxamdulilah. Marka walaal, walaashii iyo walaalkii shaqaynayey, maxaan ku dhahay, dhowr iyo tobanka saacadood bil, maxaan ku dhahdaa, sanad gudihii noloshoodii waxay gaadhayaan heer ay, maxaan ku dhahdaye, ka maarmaan in ay shaqo tagaan. Marka yaa kaaga baahi badan, yaa inooga baahi badan maanta hadday Soomaali nahay, meel kastaynu joogno? Haddaad adigu Ilaahay wax ku siiyey oo deregsan tahay, walaalaha qaar, yes, way jiraan faamiliyo aad alxamdulilah iskugu filan, laakiin haddana faamiliyada ehelkoogii qaybo ka midaba baahan. So uga faa'iidee. Wuu xidhmayaa, wuu isxidhi doonaa oo muddo yar wuu, maxaan ku dhaha, hawada wuu ka bixi doonaa, laakiin isku day, walaalo, in aad uga faa'iidaysid ood la wadaagtid fursaddan ehelkaaga. Fadlan u sheeg, free baad kusoo gelaysaa. Walaalaha aqoonta leh waxaan kaa codsanayaa in aad akhridaan, in aad isbarbar dhigtaan social mediaha waxaad isticmaashaan, TikTok, Facebook, barbar dhig oo net oo companigan iska leeyahay, intee buu kaga duwan yahay oo ayna haysan kuwa kale. Bal 5 sano ayaa haddeer lasoo dhisayay. 5 sano kadib shirkaddan dhowr iyo kontonka producti meel iskugu keentay, waxaad xisaabisaa dhaqaalaha ay samayn doonto, dhaqaalaha ay samayn doonto 15, 5 sano kadib. Yacnihii xisaab, walaal. Waad og tahay Zoom sanadkii dhaqaalaha uu sameeyaa waxa weeye dhowr iyo 40 bilyan. Muxuu ka sameeyaa? Waa keliya waa platformka yaree Zoom oo qudhaata. Shirkadda Apple waad ogtihiin dhaqaalaha ay samaysaa. Waa shirkad 2023-ka mar aan akhriyayay, waa shirkadaha number one-ka ayay ka tahay ugu dhaqaalaha badan le adduunka soo saara, maxaan ku idhaahdaaye, productyada. Shan productyo yar bay soo saartaa. Bal xisaabi shirkadda ONPASSIVE-na dhowr iyo 50 producti ayay iyo ka badan bay soo saaraysaa. Welibana walaal, ma og tahay waxaa kuu qarsoon physical product inay shirkaddani soo wado? Laynooma sheegin waxay yihiin, laakiin waxa uu sheegay oo afkiisa ka sheegay Ash Mufareh In ay adduunka wax uga bedeli doonaan sidii ninka laambadda laydhka aynu isticmaalno ay adduunka wax uga bedeshay, inay adduunka wax uga bedeli doonaan. Marka fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad shirkaddan aad, maxaan ku idhahdaye, kusoo biirtid oo aad, maxaan ku idhaahdaye, u hurtid lacagta aadka u jaban leh oo hal mar aad jeebkaaga gacanta gelinaysid. Yaa kaagi baahi badan haddii lagu yidhaahdo meeshaad ku nooshahay maanta, caasimadaad ku nooshahay, kaalay oo ka furo, maxaan ku idhahdaaye, dukaan oo lagu soo dukaankii qalabkii wixii oo dhan lagugu soo xidhxidho, oo lagu yidhaahdo kaalay oo, maxaan ku idhahdaye, alaabtii aad dhex dhigi lahayd soo iibso oo weliba ku iibso 240, uma laba lugoodseena horaad kasoo geli lahayd. Walaal iyo walaashayda Soomaaliyeed, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad si khaasa u eegtaan companygan, ugana faa'iidaysataan, maskaxdana aad ka saartaan waxyaabihii hore ee idinkaga jira ee ah waa laysdhacaa internetka, waa laysku dhacaa, waa la meel, maxaan ku idhaahdaaye, aan laga faa'iidi karin. Layskuma dhaco. Adduunku internetku maanta u guuraya, adduunku wuu ka guurayaa habka aad iminka, maxaan ku idhahdaa, wax loo isticmaalo. Waad ogtihiin waddamadan aan ku nool lahay dukaamadii dhammaan way, maxaan ku idhahdaa, is wada xidheen, online bay wada noqdeen. Inta, maxaan ku idhahdaaye, furanna kulli waxa weeyaan adiga ayaa wax gacantaada wax ku iibsanaya, ma jirto shaqaalihii. Innaguna Soomaali baynu nahay. Dadkii, maxaan ku idhaahdaaye, garab xamaalatada ahaa, waad ogtihiin casriga la marayo marka AI lagu soo daayo iyo robot, walaa qof kastaaba inta xabad yaroo robota soo iibsado ayuu wuxuu, maxaan ku idhaahdaaye, hawlihiisa ku maaraysanaya. Adiguna, maxaan ku idhahdaa, sidaa ku shaqo waayeysa. So maanta ayay fursaddu agtaada taallaa. Maanta ayaa loo baahan yahay inaad go'aan qaadatid. Maanta ayaa loo baahan yahay inaad, maxaan ku idhaahdaay, awlaadaada iyo ehelkaaga aad dhaxal uga tagtid. Waa dhaxalgal. Ilmahaagaad qoraysaa, adaa isqoraya, yacnihi waa generation to generation, waa maxaa la odhanayaa, qayb qoloba qolo ayay ka dhaxlaysaa. Ilmaha ayeyda u ahay kuu u sii yahay ayay u dhisantay shirkaddan in la kala dhaxlo. Aad baan idiin salaamayaa, hadalka waan idinku badiyey. Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ii subscribe garaysid channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.